Degmada Baki oo ka mida deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay ka mid tahay dhul beeraley ah oo aad ay dadka beeraleyda u tabcadaan, islamarkaasina ay ka soo saaraan beerahooga dalagyo kala duwan. Beeraleydaasi ayaa mar ay kaameerada telefishinka caalamiga ee Universal ay booqatay waxa ay ka cabanayeen sanadkan dalaga ay beereen, gaar ahaana xabxabka ama qaraha geedka loo yaqaano, kaasi oo siidhkiisa ama iniyihiisa markii hore ay sharikaadka kasoo iibsan jireen ee suuqa ay kasoo gadan jireen mid nuuciisii oo kalea laga soo gaday, hase yeeshee tayadiisu ay aada u liidato, kaasi oo xabxabka qaabkiisa u baxayna uu aada uga duwan yahay kii hore ee la arki jiray. Waxaanay sheegeen markaasi in ay sanadkan ku khasaareen ku dhowaad 180 beerood, oo inkastoo dhulku roob aad u fara badan iyo biyo wanaagsan uu helay, hase yeeshee uu noqday bay yidhahdeen dalagaasi mid isagu aan tayadii loo baahnaa lahayn iyo dhadhankii loo baahnaa intaba aan laga heli karaynin. Sina ay keentay bay yidhahdeen markaasi in ay iska tuuraan ama iska daayaan dalag fara badan oo qarahaasi ka mid a. Kuwan beeraleydaasi qaar ka mid a oo markaasi iyagu ka hadlaya, iyadoo uu ugu horeeyo Abiib Cabdilaahi oo ah suduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Baki.
Waxay haddaba khasaarahaas u yaallaa shirkadda Farmason oo keentay siidhka iyada ah oo ka iibisay dadweynihii, siidhkaasoo sawirka ku yaallaa uu yahay siidhkii la isticmaali jiray, aanse gudaha siidhka ku jira aanu siidhkii la isticmaali jiray aanu ahayn. Khasaaraha intaa leega beeralayda gaadhay oo ka beeraley aan la xadidi karayn oo degmada Bakiyo dalka Somaliland ba waxaa mas-uul ka ah shirkadda Farmason ee iskeentay siidhkaasi iyo mas-uuliyadda siidhkaa iskale, xilkeeduna saaran yahay. Wallaahi beeraha maanta xaabkaasi dhex yaallaa Baki oo kale beeraha shaqeeya waa ilaa 180 beerood dhexdeeda. Beelaha kale la midkiina beeraleyda oo dhan dhammaantood way shaqeeyaan. Beeraha 20% siidhkii hore sii haysta mooyaane, 80 kaleba waxay beereen siidhka.
Haddaba haddaan ka hadlo dhibaatada ka dhacday ku dhacday beeraleyda degmada Baki. Baki waxay ku caanbaxday dhinaca beeraha biyooda. Runtii waa meesha keliya ee Somaliland kolka la yidhaha ugu beera badan weeyaan. Baki haddii la degmada Bakina dhaqaalaha keliya waxa ka heshaa waxa weeyaan waa beeraha ayay wax ka heshaa, deked ma laha, muxuu ahaa fudado kale wax ka soo galaana ma laha. Waxa keliya ee dakhliga ugu weyn ee ku xidhan yahay dhinaca maamulka waa beeraha. Haddaba haddaan ka hadlo tan maanta dhacday oo ahayd muxuu ahaa xilliga ugu fiican ee degmada Baki ay dhaqaalaha ugu badan ay heli lahayd, waxaa dhacday arrin lama filaana dhacday. Runtii xilligana waxay ahayd xilligii Ramadaantii, wax soo saarka noogu badanna uu ka baxayey beeraha. Markaa waxa la beertana Ramadaantii waxa ugu badan bartiikha iyo xaabka ugu badan. Siiba xabxabka ayaa la sii ayaa beerotiga la siinayay. Xabxabkii maanta waxa ku dhacay dee siidhkii awal la beeran jiray oo kii giirka la ahaa ayaa waxa maanta uu noqday ubadaa madmadow buu noqday.
Xasan Ciise.